Markii dabaqii iska soo tuurtay. Marka sidaasay tahay, isbitaalka marka loola cararay, isbitaal ka mid ah gobolka Banaadir aa la geeyey. Marka gabadha xubin xubin dhan ma u fiicna. Gabadha dhaawaceeda waa dhaawac aad u culus, aan halkan lagu soo koobi karin. Magacaygu waa Sharmaaka Maxamed Daacadde. Waxaan ahay dhibanaha ee walaashiisa kasoo dhacday ee dabaqa ku yaala degmada Waaberi. Gabadhu waxay xanuunsaneeday 3 bilood. Gabadhu maskaxda loogu jirjiray, asal ahaanteeda caafimaadkeeda taam uu ahaa. Gabadha marka saaki waxay kusoo dhacday dabaqan aa iga muuqdo oo gadaashan luuqan. Gabadhu xanuunkeedii madaxuu ahaa, 3 bilood oo xanuunsaneed. Xitaa waxyaalo badan waa loo sameeyey, waa loo dadaalay. Saakay markii 2 saac ay aheeday, gabadhii sartii inay kor meesha ugu sareysa qaafkii ay soo istaagtay. Shacabkii waxay dhaheen laabo, dib u laabo, dib u laabo, lagu celceliyey. Warkooda way maqli weysay. Waa dareemi kartaa qof maskaxda loogu jirjir wuxuu rabo sameyn karaa. Markii dabaqii iska soo tuurtay. Marka sidaasay tahay, isbitaalka marka loola cararay, isbitaal ka mid ah gobolka Banaadir aa la geeyey. Marka gabadha xubin xubin dhan ma u fiicna. Gabadha dhaawaceeda waa dhaawac aad u culus, aan halkan lagu soo koobi karin. Markii waxay sheegeen lacagtii ay sheegeen waa lacag aan macquul gal ahaynin, oo xataa dalka xataa aysan qofkii ka shaqeeya xataa uusan awoodin. Marka isbitaalada gobolka Banaadir ku yaala ayagana waxaan ka codsanayaa in maanta in gabar Soomaaliyeed oo da'yar oon caruur ah in lacag lagu xujeeyo horta waa sharaf daro. Caruurtu waa ubaxa dalka. Sidoo kale maanta isbitaalada waxaan ka codsanayaa siday gabadhaasi ku dhacday inay caruurta kale iyada asaageeda dhibkaas oo kale oo qabsato inaysan ku dhicin, oo caruurtaas kale gargaar degdeg ah loo fidiyo. Maanta kadib ha dowladda ka shaqeyso inay isbitaaladaas cunug walba Soomaaliyeed ee da'diisa ay hooseyso inay gacan weyn ay ka geystaan, inay daawo degdeg ah ay siiyaan markuu u baahdo, sidai walaashay ku dhacday oo kale. Maanta kadib yaysan dhicin in dhibaatada iyada ku dhacday cunug Soomaaliyeed ku dhacay in lagu adkeeyo oon sariirta loo diido, daawadii loogu adkeeyo. Marka sidoo kale gabadhu lacagta lagu daaweynayo lacag oo maangal ma ahan. Marka dad samafalayaal ah joogaan oo garab isiinayo, marka inay garab siiyaan, soo garab istaagaan. Sidoo kalena mas-uuliyiinta isbitaalka gobolka Banaadir waxaan ka sugayaa jawaab inay soo siiyaan oo ah in cunug walba oo Soomaaliyeed dhibkaas qabsaday inay maanta kadib ay wax u qaban doonaan, oo sida walaashay ku dhacday. Waa aragtay wadankan oo Malaala gabadhay kasoo jeedo. Malaala waxay sabab u heeday wadankeeda waxbarasho kama saysan jirin, gabdhaha baa la liidi jiray. Way isxilqaantay, waxay tusaale u noqotay markii la dhaawaceed la arkay aa la ogaaday dhibkay qabto. Maantana waxay suurtagal ay suurtagelisay in waxbarasho wadankeeda loogu ogolaado gabdhaha ee wadankeeda ku nool. Marka maantana waxaan leeyahay walaasheyda maanta tusaale waxay u tahay in cunug walba oo dhib maanta soo gaari lahaayay in dhib kale inuusan soo gaarin, aan lagu adkeynin, ay tusaale u noqoto. Marka waxaan idinku sugayaa jawaab inaad soo siisaan shacabka Soomaaliyeed. Jawaabta sugaya waxay tahay dhibka walaasheyda ku dhacay sidii oon gargaarka loogu adkeeyey inaan cunug kale Soomaaliyeed loogu adkeynin. Hadday noqoto dhaqaale, dhaqaaluhu waad aragtay, waxaa jiro waalidiin yaa isbitaalka marka la geeyey lacagaa lagu xujeeyey. Lacagtii lagu xujeeyeyna lacag oo macquul gal ah ma ahan, oon isla markaas la dhiibi karay, waa lacag aan caadi ahaynin. Sidoo kale gurigana anaga ay jeediin iyo walaalahayga garab ku hayno, hooyo aabana da' waaye. Marka dad anaga naga daranaaba jiraanba oo san waxaas awoodin. Marka walaasheed inay tusaale u noqoto dadkaanan wax haysanin inay garab helaan maanta kadib.